Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo muddo 30 cishaa ka socotay gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Saleemaan Ducaale Ubaxle, iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee Komishinka Qaranka, Axmed Cismaan Xasan, iyagoona halkaasi ka sheegay inay soo dhammaatay diiwaangelintii codbixiyaha doorashooyinka ee gobolka Sanaag.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, 30kii cashe ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah isdiiwaangelintii kaar qaadashaha muwaadinka codbixiyaha ah, oo ay dhammaan degmooyinka iyo dhulkii ay sanaaduuqda la geeyey iyo shaqaalihii tiimankiskii loo diray iyo ciidamadii ka qayb qaadanayey dhammaantood ba ay si nabadgelyo ah kusoo dib ugu soo laabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag dhammaanteed meel ay joogtaba, goobihii ay tageen shaqaalaha komishinka iyo ciidamadu sida ay ula shaqeeyeen ee nabadgelyada ahayd.
Maanta waxaanu halkan, maxaan ku dhahay, xalay si nabadgelyaha noogu soo xerooday dhammaanba agabkii iyo shaqaalihii iyo dhammaanba qalabkii diiwaangelinta ee ka socday guud ahaanba gobolka Sanaag. Goob kasta oo ay ka socotay shaqada diiwaangelintu, agabkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalihii iyo ciidankeegiiba si nabadgelyaah ayay ugu soo xeroodeen xaruntii guud ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ilaahay baa mahadleh. Runtii hawl adag iyo shaqo badan oo lasoo galay muddadii 30ka maalmood ahayd ee hawshaasi socotay, Ilaaha nabadgelyo noogu soo dhammaystiray baa mahadleh. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgalay ee gobolka Sanaag oo hadda madaxdii heer gobol iyo heer degmaba ay hareerahayga joogaan, oo runtii ku mudan, maxaan ku dhahay, inay ka soo baxeen waajibaadkii ay qaadeen ee ummaddooda ay ugu shaqaynayeen, u diiwaangelinayeen, si xaqiiqa ah oo dhaba uga soo baxay, oo wakhtigoodii iyo qabowgii iyo dhaxantii iyo kulaylkii iyo busk siigadii iyo wixii jiray oo dhanba u soo adkaystay oo u soo dibad seexday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leedahay jasaakum Allahu khayr, qarankiina aad u shaqaynayseen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa oo hadda taliyihii qaybta booliiska gobolka Sanaag garabkayga taagan yahay, oo iyaguna iyo ciidamadii kala duwanaa ee militariga iyo booliiska ee iyaguna gobolka ka howlgalay, oo dhammaantoodna iyaguna si xilkasnimo leh oo qarannimo leh u gutay waajibaadkoogii. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkii maanta haddana iminka saaka aanu joogno oo bisha ay 27 aynu halkan ka rarayno dhammaanba qalabkii lagu howlgalay, oo hadda waanba bixi doona, maxaan ku dhahday, xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Hargeysa hadda oo aanba baxaya. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaasi ay sii socdaan, Ilaahay nabadgelyo inuu goobteeda ku gaadhsiiyo bulshada ree, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag dhammaanteedna. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, iskuna diiwaangeliyeen ulana shaqeeyeen ee Komishanka Doorashooyinka Qarankana waan ugu mahad celinay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Gobonimo TV, Ceerigaabo.